Kulankan uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ahaa mid Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ay Guddiga Kheyraadka Dabiiciga iyo Bii'ada ee Golaha Shacabka ay ugu warbixinayeen qorshayaasha iyo waxyaabihii u qabsoomay wasaaradda ee ku aadan dhanka batroolka iyo macdanta. Wasaaradda Batroolka ayaa soo bandhigtay qorshayaal ku aadan siyaasadda dhanka batroolka iyo tan macdanta Soomaaliya iyo meelmarinta hindi sharciyeedka batroolka oo horyaala Golaha Shacabka. Siihayaha guddoomiyaha Guddiga Kheyraadka Dabiiciga iyo Bii'ada ee Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga Cabdifataax Maxamed Cali ayaa sheegay inay ka wada hadleen mas'uuliyiinta wasaaradda sidii loo meelmarin lahaa hindi sharciyeedka batroolka Soomaaliya oo ah mid ahmiyad weyn u leh dalka.
Waxaa ka soo baxay in la iska kaashado sidii sharciga loo dhammaystiri lahaa loona horgeyn lahaa golaha baarlamanka si uu golaha baarlamanku u baasmareeyo. Waxaa xaqiiq ah in khayraadka waddankan ku jira haddii la soo saaro in arrimo badan oo ama dhibaatooyin badan oo dalkeenna iyo dadkeennaba haysta inay xalismi ya doonaan. Waxaa rajo badan leh markii wasaaraddu nala wadaagtay xog fara badan in shidaalkeenna marka qoditaanka lagu bilaabo iska daa deemo laynagu leeyahay ee waddankeennu inuu ka bixi doono dowladaha fakriga ah oo uu geli doono dowladaha maxay ahayd toy horumarka leh ama loo yaqaano develop iyo countrieska. Marka rajo badan baa muuqata.
Wasaaradda Batroolku waxay doonaysaa in si degdeg ah loo xaqiijiyo dhammaan shuruucda ay ka soo shaqeeyeen oo ah dalka u sahli doono wax soo saarka dabiiciga ah oo uu shidaalku ka mid yahay.
Stageyada kala duwan ama heerarka kala duwan ee la maro. Sidoo kaleeto waxaan codsi u joodinay markaan si fiican u bidhaaminay hinda sharciyeedka oo ayagana ku qanceen in guddigu uu horgeeyo baarlamaanka akhrinta labaad la mariyo, si anaguna aan shaqo badan u qabanno, shaqadaasna ay u noqoto shaqo miro dhal ah, ayaguna ayna kor joogteeyaan. Guddigu sidaa ogtihiin baa wuxuu wasaaradda ku yahay ama ay tahay shaqadiisa inuu kormeero waxaan qabanayna aan la wadaagno.
Hindi sharciyeedka batroolka Soomaaliya ayaa maray akhrinta koowaad, waxaa la filayay inuu dhowaan uu maro akhrinta labaad isla markaana la ansixiyo si loogu adeego wax soo saarka shidaalka dalka. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.